Gudoomiyaha u cidda Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Cumar Camey, iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, Cabdikariin Dhoobadaarood, ay ku howlan yihiin inay gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ka sameeyaan dowlad goboleed ay ugu magac dareen Maakhir State, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa sidoo kalena safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, horena u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Mudane Cabdixakiin Cumar Camey, ku eedeeyey in uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku kulansiiyey ergeyga gaarka ee dalka Turkiga u soo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, islamarkaasna ay ku howlan yihiin sidii urur goboleedka IGAD ay ugu soo ansixin lahaayeen maamul goboleed ay ka sameeyaan gobolada bariga Somaliland.
Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalada Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya.
Gudoomiyaha oo Sabtida 7da Disembar hadal ka jeediya madal lagu soo casuumay oo uu xilalka kula wareegay agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa intaasi ku daray in Somaliland ku soo socdo dagaal siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu jarjaro, taasina ay sabab u tahay muranka siyaasadeed ee gudaha dalka ka taagan iyo weliba Somaliland oo gebi ahaanba ka maqan goobihii caalamka ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida, siduu hadalka u dhigay.
Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee fantasy, waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliyaa haddaana inagu aynu beenayn wax suurtagal aanay ahayn. Waxaase waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied aynu ku buuxsanahay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha UCID waxa uu mar kale ku celiyey inay weli xisbiyada mucaaradku ka warsugayaan ergadii dhexdhexaadinta ee isxilqaamay, Somalilandna ay dan u tahay in doorashooyinka qabsoomaan iyo weliba in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga dalka.
Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano. Haddaan sharci lagu socon, ummaddu isma qabsa. Haddii imka traffic aanu soo baabuurta isma jiidheen inaan sharciga ilaalino.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.